Qaadanayso in ciidamada federaalku ay bari iyo meel walba ay u gudbaan, ay Boosaaso gaadhaan oo ay Garowe dul fadhiistaan oo meel walba tagaan, sababta oo ah ciidan kale u jooga gudaha. Kuwani waa nuqul ka mid ah federaalka.
Waa taa dhehaysa waagi.
Federaalka.
Waa taa dhehaysa waagii waxay u yaqaanaan Hawiyahay u yaqiiniin mugta ayaga ciidamada federaalka mugta kuwaan federaal.
Haa, Hawiye u yaqaanaan, haa, Hawiye moodayaan.
Kuwaan ayaga isla ayaga meesha joogay mugtahay, federaal uma arkaan marka.
Uma arkaan, haa, waxay mooday qabiil bay ku isticmaalayaan. Marka haddii aad Puntland tahay oo hadda ciidamo Puntland haddii la keeno oo Hawiye ah oo Puntlandara, federaal bay u arkayaan. Haddii dad Puntland u dhashay oo ciidamo ay arkaan, waxay moodayaan iyagu inay leeyihiin oo federaal u yahay. Maba garanayaan waxba ma gar macnaha meeshaan fiiri reerkaani.
Waa garanayaan.
Allahood alle.
Waxaa fiican in lagu qasaa fiican say u maaragtay ay u ogaadaan.
Maya, wax la qasqasay way ka shakinayaan, sababta dadka calibaysteynku hadda dadku yihiin waxba lama hoos dhigo, ma fahamti?
Way ka shakinayaan. Waa gartay.
1 milyan oo ciidan ma jeerteen haddaad samayso federaal ma ka shakinayaan, way garanayaan, ma garat?
Ah, waa ku fahmay. Laakiin nin ani waxaan is dhahay in macnaha ayaga lasoo dhex gala ma rabaan. Maxaa waaye ayagana in dadka dhex galaan waa rabaan. Arintaasaa fahmi waaya, ma fahamta? Waxba meesha ku qarinayaan marka.
Meesha waa iska cabsi cabsi, ma garatay?
Ya.
Eeg, hal arrin baan kuu sheegayaa. Dadka soo in uun dowladnimada uma taagna.
Sax.
Meeshan horta waxaa jooga maamulka Puntland. Haddii aad maqashid, dadka dhan waa dad federaalka iska ilaalinaya. Gabadh iyo wiil iyo saqiir iyo oday dhammaantood ma seexdaan habeenkii inta badan.
Midda kale xataa lama dhex dego, soo ma ogid?
Hadda dad waxaa jira, fiiri.
Lama dhex dego.
Haddaad maanta mujtamaca Jubbaland aad dhex martid, federaal iyo state iyo waxaa kala wed maba ay ogaba. Keliya waxay garanayaan inay Soomaaliya yihiin state ka mid ah oo Jubbaland la dhaho, ma garatay?
Ah.
Wax lid ku ah oo federaalku wado iyo waxay ka baqanayaan midna ma jiro. Gobol kastoo tagta waa sidaa. Laakiin Puntland gabadha 5 jirka haddaa ku tidhaahdid ka waran dala kociyaa dhibo watani adkaatay ku leedahay. Oo Puntland waa weynta, waana isdifaaci ka dhaa. Waana u taaganahay haddii wixii yimaada bay ku leedahay, ma garatay? Wixii baba la haysataaba goor loo daaray TV-ga lama garanayo.
Fiiri, fiiri, midaan meel kale kaa tusina, meel kale kaa tusina. Sida ciidamada federaalka oo isku qaska oo aweyga oo banaanka laga keenay is u ogoleen, shacabkana kuma dhex noolaan karaan, soo mugda aan ayaga ahayn kuma badna. Shacabka kuma badna, ma fahamta? Oo macnaha ayaga zaa'id uga fog oo kale, ma fahamta? Deegaanka ma joogaan.
Ma deegaamada Puntland shacab badan ma joogaan madlanay macnaha?
Ha, shacabka isla MJ da iyo kuwa yararka oo hartay gaagaabka yararka oo isla waxa ayaga isku aksankooda ku hadlamaan, dad kale meesha ma joogo, ma fahamta adiga?
Ma joogaan ha, dad kale ma joogaan oo Majeerteenka ma joogaan, ha.
Ha, waxaan kuu sheegaa taas waa, ma fahamta? Qofka hadduu joogana kulaal madow waa laga yahay, ama haddii kale si unbuu ku joogaa silce, ma fahamta? Qofka safar meesha ku maray iyo wax saasa waa, ma fahamta?
Ha, dadka meesha joogaa maaragtay waa iyaga iyo wax un la halmaalo oo hadda aan Majeerteen laga garanayn, ma garatay?
Ha.
Gebigooda dhanba ma taqaanaa?
Sax.
Hal qofaa wuxuu sheegi kara, macnaha ma kala qaybsamaan.
Waa ogahay, waa ogahay.
Aa, arrintu marka waa iska adag tahay hadda.
Midda dadka ayaga minority-ga ku ahna waa ogtahay si ay ula dhaqmaan.
Waxaad moodaa Hadda waxay ka fikirayaan ma taqaanaa?
Waxyaaba badan aad ogeynaa jira adiga, ma fahamta? Hoos uma dhex gashid adiga ayaga.
Hadda waxay ka fikirayaan ma taqaanaa?
Ha.
Meeshii ay ka bixin wax alliyaalo wixii ay samayn lahayn, taladii baa si ugu soo taagtaagan.
Sax.
Kuma sheegayaan marka qofkii isagoo muraar dilaaca oo xaaladdu say ku tahay oo dow inay ka lashay oo arko oo abaaraha oo dhibka oo mashaariic la'aanta oo shaqo la'aanta oo sixir bararka oo arrimihii, haddana qofkii candhuuftiisu iska liqayaa, biyuu iska ruxanaya, iska cabaya, jidinku qoysanaya, afku soo qoysanaya. Waxaa weeyaan bowbale ma jidhay ku leedahay. Haddii uu mid iyaga wax meelaha soo saara, bow ka saara buu leeyahay qofku, ma garatay?
Midda kale, ha, abow ka saara kuleeyahay. Midda kale fiiri, dastuurka waxay ku qorteen, waxay dhaheen inta macnaha dastuurka referendum loo qaadi doono annaga si madax bannaan aan u dhaqmayna camal ee dastuurka ku qorteen mugta.
Waxa way iska qorqoraan, fiiri adigu
Waxyaabahaas marka fiiri, dastuurka in la furo waxay u diidan yihiin wax qaldan ay ku qorteen, ma fahamta? Oo ayaga goonidan ugu ah.
Ya haadee, so waxaan ka hadlayna maba ay u taliyaan. Arrimaha ay aad Majeerteen ku diidan yihiin waxaa ka mid ah arrimahaas bahti macad inay baxdo oy guryaheed yaka yaka iyo Qardho iyo dooxada Ceemaad iyo Ayldaawad iyo Aylbedi Daaraheenni inaan tagno waana u soconnaa, cid naga celin kartaa ma jirto. Horta dhulkan waa dhaxalkii awowgeen weeye. Teeda horta Majeerteen dhul ma laha. Dhulbahanta dhulkiisa wuu soo qabsaday. Waxaa weeyaan laba reerba dhul male Daaroodka. Arrintaa iga qora, laba reer dhul male, waa reerka Majeerteen iyo Warsangeli. Labadaas dhul male, dhul macnaha gooni u ah ma laha. Ya maya, maya, maya. Dhulka waxaa jira wax xujad la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo dhaxal, ma garatay? Dhulka inta Warsangeliga iyo Majeerteenku ay degan yihiin ama baha Majeerteen dadka la dhaho dhulka ay degan yihiin waa eeg, waa dhulkii aan wada lahayn weeye, ee maaha dhul cidi gooni ay u leedahay. Ciddii xoog badan baana haddii laysku xumeeyo oo la diiday in lagu moogeysto maamulkiisana, dee ciddii u xoog badan baa qaadanaysa. Sababta fiiri, Dhulbahanta dhulka wuu qabsaday. Dhulbahantaa la yidhi dhulbarkii soo hantay weeye. Ogaadeenku dhulka wuu qabsaday, Mariixaanku dhulka wuu qabsaday. Meeshii xabaashi bay noo joogaan iyagu, ma fahanti? Dhulka marka aan la qabsanin ee aan wada lahayn, waa wada leenahay, Ilaahay baana wada siiyey.
Ma dhulkan macnaha Gaalakacyo dhankooda ilaa iyo Boosaaso soo ayaga ma laha?
Ma laha, maye.
Oo banaanka u badan, cidlada u badan.
Ma laha, ma laha, Daarood baa leh.
Ama Daarood ma wada degee macnaha
Wada dega maba ahaba, waa dhulkii awoowehen, waa dhulkii aan ku wada kornay ama dhulkii aan wada deganayn weeye.
Waa ka soo qaxdeen miya markii idinkii macnaha
Annaga dee maya, dhul kale intaana walaal noo hayo, noo jooga. Annagana dhulka waxbaa noo soo kordhinaynaa baan nidhi, ma garan?
Waa runtaa, waagi hore waa la gurguuri jiray, ma fahamta?
Marka waa qurba joog baan nahay. Dhulbahantu waa qurba joog, annagu waxaan nahay qurba joog, Mariixaanku waa qurba joog. Dhul kale ayaan ballaadhsanay oo aan soo qabsanay, ma fahamtay?
Dhinaca kilinka aadeen macnaha.
Meel walbaan aadnayba, meel kasta oo aan dhulkaa ahayn Daarood islama laha, laakiin meeshan iyagu ay degan yihiin.
Qaleelka oga cararteen maa qaleelka?
Maya, sii joogaan dhilkaa malayga ku fiican, malayga si fiican u yaqaaneen.
Dhulka geedaha ku yar yihiin oga tagteen miya?
Haa, iyo malayga oo iyagu ay ku noolaan karayeen. Annaga malaygaasa dhib naga haystay.
Waa garta, dhulka hawdka iyo waxaa aadeen macnaha fiican doolo aadeen, doolo.
Marka dhul la kala leeyahay oo Waxaad ku garanaysaa, fiiri, iyagu intay imaadaan dhulkan qabsanay weligood kamayna talinin, ma fahanti?
Sax.
Laakiin annagu waa dhul aanu caadi uga talin jirnay oo sandaradaheennii iyo daaraheennii iyo qasriyadii iyo adduunyada aan kala hadli jirnay, oo dee daaraha ugu waaweyn ee waddankan ka dhisan waxa weeye Daraawiish baa iskale, ma garatay?
Sax.
Marka arrimahaas marka dastuurka maaragtay de waa arrimo dastuuriya wey, dastuuri waa
Ama hadda qodobkii sagaaladaa lasii maraa, ma fahamta? Hadda warbixintaa sii daysa waxay toddobaad horeed, ma fahamta? Wiigaa kasoo wareegtay, wiigaa kasoo wareegtay.
Qodobka sagaalaad baa lasii marayaa, soo ma?
Qodobka sagaalaada la maraa, ma fahamta?
Dee afar cutub baa, afar baa hadhay be.
Afar macnaha shan qodobaa macnaha doodiisa bilaabatay, ma fahamta?
Sax.
Maka
Shan cutub dhe, shan cutub, shan cutub.
Ha, shan cutub, ha, oo ku jiro maqaamka gobolka Banaadir.
Haa, sax.
Ayaa ku jira iyo doorashooyinka iyo waxyaaba badan ayaa ku jira. Shantaas cutub miiskay saarayaan, ma fahamta?
Waxaa kaloo ku jira madaxweynuhu inuu isku bedelayo, ra'iisul wasaaruhu madaxweyne ku-xigeen isku bedelaya aan dhacaynin. Ya. Wallahi.
Ma isu bedela macnaha maba ku jire, macnaha waxaan hadda ay ayaga diidayaan maarata wax dastuurka lee qoraayo, ma fahamta? Ha ku dhex jiro wax banaanka laga keensada maaha, ma garata?
Haa.
Waa xulashooyin waa, ma fahamta? A iyo B C waa, ma fahamta? Ya, xulashada koowaad iyo xulashada labaad, ma garata?
Leo Majeerteenka waa ku adadag yihiin xaaladuhu wallahi doorkan maanta ah. Wax bay doonayaan.
Axmed Madoobe, laakiin Axmed Madoobe.
Arrintu waa adag tahay, arrintu waa adag tahay. Madushaayow, adigu sahal baad wax u aragtaa, doorkan baad ku leedahay. Doorkan ma aha ee intaas oo kun oo sano yaa laga sii jeeday oo lalahaa walaaladeen weeye, ha iska ceeshaan, way inka yar yihiin, waa ii sheegay dila kuran yahay. Marka waxaa kabta aynu ii sheegay aynu ka hadlaynay Geeska Afrika dhul ay leeyihiin baa maqan, dhul Soomaali ay leedahay maqan, shisheeye cadow la hardan garabka u dhig arrimahaas. Marka waxaa la yidhi baadi kaa maqnayd ninkii ag joogto inuu lahaadu ismoodaa. De baadi ninkii lahaan baa leh. Baadi ii sheegay ninkii iyo ninkii lahaa aragti baa udhexeeya, baadi iyo ninkii lahaa aragti baa udhexeeya. Marka dhulkii sidaas ahaa, ama siyaasad ha noqoto ama dhulkii ha noqoto, dadku waxay isbideen ama ay aragti ahaan ay isu maleeyeen in ay dhulkan ayagu iska leeyihiin, xilkan ayagu iska leeyihiin.
Waxaan oo dhan ay ayagu iska leeyihiin, Ilaahay hibe u siiyey, baawir u siiyey, xoog lagu helo. Macnaha ma arkaan waxaan dadka kula lahaa ee Daarood inay kusii jeedaan hardamo Geeska Afrika ah, qoomiyada shisheeye, cadow inay waxaasoo dhan ma arkaan.
Ma ogtahay xilligii hore sidan ay ismoodeen? Horta ma ogtahay Majeerteenku inay maanta Ogaadeenka kula dhowaan lahaayeen oo mar
Faroole wuxuu yidhi waad ogeyd. Faroole wuxuu yidhi, odayga Faroolaha wuxuu yidhi waad ogeyd berigii dhexirto. Doqonnimadkiisa fiiri, Ilaahayow iga koob inuu dhaho dhuuntay ahayd, laakiin ereyga erey waxaa la yidhi aad alla ka baridoon ka aqbalin baa jira. Waxaa weeye ereygu uu yidhi iyo maanta wuu joogaa Faroole, wuu taagan yahay maanta, xaadir weeye, naadir weeye. Ereyguu yidhi waad ogeyd iyo maanta waxa ka haysta meeshan iyo waxa kusoo socda, wamaa juud wamaa juud ee kusoo socdo un baan anigu haddii la kuriya rabaa inaan shaashadda ka fiiriyo, darbiilka inaan ka fiiriyo. Waayo ereyadii isbednabadkii fiiri. Adduunka Ilaahay waxaa ugu waxaa doqon aqris midood dad Ilaah ugu xun baa la yidhi. Nin siyaasi ah oo wax ii sheegay looga badan yahay, looga geesisan yahay, looga baawur colol adag yahay, looga haljideedsan yahay, taalooyinka uu dhex marhayo, dhulka uu dhex marhayo, raadadkii ragga ii sheegay dila kuu ruey walaaladii ay lahaayeen uu dhex marhayo, haddana intuu mikrofon qaato wuxuu doono iskaga hadlo oo yidhaahdo waxaa weeye siyaasadda annagaa u talina, qoladaas waa sidaas, kuwaana waa sidaas. Fiiri, waa salaadan Ilaahay ka aqbalayn lama tukado, salaadan Ilaahay ka aqbalayn lama tukado. Dhibaatadii marka maantuu dhowrahaya isha intuu laba indhood saas u daba dhigay buu tubaakintii daanka gashay saa u fiirinayaa, labada indhood saas u daba dhigay. Waxa weeye marka war niman yahow, anigu waxaan la yaabanahay siyaasaddii OG ama Absame ama ii sheegay dila kula Dhulbahante ee kusii jeeday qaaradaha geedaha geesaha Africa, ama Ingiriis ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto ama Zimbabwe ha noqoto, waxyaalaha kusii jeeday oo ii sheegay ku soo noqday Villa Soomaaliya afarta daan kaga yimid oo nin walba buuggiisa iyo qalinkiisa soo qaatay, shandadiisa garabka soo qaatay, soo galay. Sida ii sheegay lagula tartami, dadka kula tartamahayo macawaandi maxay doonayaan kuwaas? Ayagu maxay rabaan? Marmarkhaati inay noqdaan? Anugu waan fiirin doonaa kolley arrinta bahashana hadday macnaha ii sheegay hadday bahashu ay isku bislaan doontaa doorashada hadda soo socota iyo ta kale ka dambayn doonta iyo ta kasii dambayta, marba mar ka dambaysa way sii bislaanaysaa, toos bay u bislaan doontaa. Waxaa weeye marka wuxuu yidhi Casargoosi, wuxuu yidhi casargoosigii iyo lawaacaawaya mirana kuwii cigitaalayn hayow ka cabi maysaan. Macnaha casargoosi waxaa la yihahdaa macnaha wax badan meel banaan iska yaalla aska ma garanaysa faakahaysi ood heli jirtay oo walaalkaa Ilaahay kaaga sii jeediyey. Macnaha haddii madaxweyne la doorto oo Daarood loo doorto, ra'iisul wasaare waxaa noqonahayay ii sheegay Daaroodka Hawiyaa noqonahayay. Haddii madaxweyne uu noqdo, haddii la kuurinin Hawiya, Daarood baa noqonahayay. Bolontiga waxaa buuxin jiray ilmaadeeraden baa buuxin jiray nimankan haddii la kuureeya labada indhoos daba dhigay eed aragtid macashare tii marka maanta
Waayo, arrin yar baan ku barayaa. Dhacdooyinku waa soo laabtaane. Waxaa jiray horta ilig daldalo intaysan dhicin, ilig daldalo intaysan dhicin, dekadii Sayidka 4800 buu ilig daldalo ka turiyeeyey oo loo taag waayo, Talyaaniga laga daba reebi kari waayey. Waxaa ka horreeyey Waqooyi Bari baa ka horreysay ilig daldalo. Waqooyi Bari, dhismaha Waqooyi Bari, macnaha waxaan ku tusayaa wuxuu isla wixii inay yihiin. Dhismaha Waqooyi Bari ayuu Sayidku diyaariyey. In magaca Waqooyi Bari loogu yeedho iyo in nidaamku saa ahaado waa kala labo. Tusaale.